Guddiga taakuleynta qoysaska marxuumiinta qaraxii Soobe 2 ayaa maanta waxay deeq lacageed guddoonsiiyeen qaar ka mid ah eheladii dadkii ku geeriyooday qaraxii Soobe 2. Goobta lacagaha lagu guddoonsiinayey ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir, culimaaudiin, ganacsato iyo sidoo kale madaxda hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka. Qoyskiiba waxaa la guddoonsiiyey lacag dhan $1000 oo ay ugu talagaleen guddiga gurmadka qaran ee qaraxii Soobe 2. Guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin oo goobta ka hadlay ayaa ugu horreyn waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha uu qabsoomay guddiga.
U fadhinaa ama aan hadda halkan kusoo gebagabaynay sabarsiintii waalidiinta oo runtii maanta noo gaartay 91 qofood oo loo qeybshay min $2,000, min $1,000. Runtii waxaa la soo maray wakhti dheer oo ka soo bilaabata maalintii dhib ku dhacay oo 29-kii Oktoobar ah ilaa iyo hadda waxaan ku howlalaynay marxalad kastaahi iyo wakhtigeeda. Waxaad ogsoon tihiin waxaa la soo maray xilli aan ku qasbannahay dadku in la geeyo ama xilligii ugu horreysay stagekii koowaad la yidhaahdo oo aheeday dadkii dhibku meesha ku gaaray in la gaaro, kadibna isbitaallada loo qaybsho. Waxaa ku xigtay in dadkaasi loo helo daryeel caafimaad. Waxaa ku xigtay in dhiigag runtii ummadda Soomaaliya loo weydiiyo, maadaama aanan bangi dhiig qabin, taas oo ummadda Soomaaliya si fiican uga soo joogday. Waxaa ku xigtay in arrinta runtii maanta halkan lagu qabtay oo aheeday in dadkii la rajiiskareeyo, maxaa dhaawaca, maxaa dhintay, yaa maqan. Arrintaasoo runtii iidana call centeryadii hay'adda maaraynta masiibooyinku ay samaysay ay ku guulaysatay inay database samayso, databasekaas oo ilaa iyo maanta aan isticmaalayno. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego in dhaawacyadii ku jiray isbitaallada aan hal iyo habeen la taagnaynay, hadday naqato dhaawacyada ka warqabidooda, hadday naqato dhaawaca meesha ku jiro iyo faamilada la joogo, cunno iyo wixii lala gaari karo meesha lagu geeyo, iyo dhaawacyadaas laftikooda oo aan ku dadaalayna kuwa ugu daran oo aheeday in daryeel caafimaad oo dibadda loo helo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in 9 qofood oo daryeel caafimaad loogu qaaday dowladda walaalahana ee Imaaraadka. Runtiina waxaan warbixinta naga soo gaaraysa ay aad iyo aad u wanaagsan tahay oo aad ay ka mid yihiin runtii dhaawacyadii ugu adkaay wiilkii yaraay oo runtii dhaawaca xooggale uu gaaray. Waxaa Ilaahay mahaddiisa isagoo runtii ka soo kabsaday inuu jiro.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo sidoo kale Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo ah guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation ahna xisaabiyaha guddiga ayaa sidoo kale goobta ka hadlay.
Dhibka meesha ka dhacay dhib yar ma uusan ahayn. Dadkii dhaawaca ah weli waana sugayaan. Waxaana sugahayaa dadkii agoonta ahaa oo boqolaal gaarahaya oo waxbarashadooda iyo daryeelkooda una sugahayo. Waxaana sugahayaa hantidii badneed oo malaayiinta ahayd oo ku baaba'day meesha, laga bilaabo qofka maaragtay xamaaliga ahaa ilaa qofka kale oo ganacsadaha ahaa. Dhammaan dadkaas in xoogaa la caymiyo u baahan yihiin oo gacanta loo taago oo wixii ay waayeen in maaragtay meel wax ka bilaabi karaan la gaarsiiyo ayaa loo baahan yahay. Marka shaqooyin badan baa noo yaalla runtii oo maxaanku rahaa la rabo in loo gurmado. Waqtigaana waqtigii qofka iimaankiisa iyo Alla ka baqiisa iyo maaragtay ay soo bixi lahayd. Nabigu sal Allahu alay wasalam oo noo sheegan mu'miniintu waxaa laga rabaa inay ahaadaan kuwa isku duuban.
Lacagaha soo gaaray guddiga oo ah yaboohii la sameeyey ee ka yimid dowladda Soomaaliya, dowladda Jabuuti, hay'adaha dowladda Soomaaliya, ashkhaasta iyo shirkadaha gaarka ah intaba waa intaas.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa gunaanadkii goobta ka hadlay.
Runtii burburka dadka ku dhacay, duruufaha ku dhacay, waxa ku dhacay weli lama soo koobi karo. Guddi ganacsato iyo guddi goobtii uu dhibka ka dhacay ah ayaa loo xil saaray inay soo qiimeeyaan burburka iyo dhibaatooyinka ku dhacay. Yacni waxyaabaha xusuusta mudan waxaa ka mid ah in masjidka Cumar ibn Alkhadaab ee Sheekh Cabdulxayi uu imaamka ka yahay iyo khatiibka uu ka yahay ee uu ka khudbeeyey maalintii Jumcada ahayd, maalintii oo aada ogtihiin duruufaha lagu dhisay iyo lacag ee gabdhaha iyo dadka Soomaaliyeed iyo waqaf ay soo aruuriyeen, in isaguna meeshaas burbur xooggan uu ka soo gaaray oo maalintii Sabtida ahayd ee Jumcada ku xigtay ay argagixisadu samaysay. Marka waanu dabagelaynaa dadka agoontaynu dabagelaynaa, dadka laga dhintay ee waalidka iyo waayeelkaynu daba soconaynaa, hay-adaheenna iyo waxgaradkeenna iyo dadkeenna waxaan ka rajaynaynaa in qof kasta wixii uu heli karo, sadaqadu yaraan ma leh, culummadiina waynala joogtaa. Markaa cid alaaliya cid kasta wixii ay bixin karta inay bixiyaan ayaynu rajaynaynaa. Mar kalean ku celinayaa in ciddii garanayso dadka meesha ku geeriyooday, dadka meesha xaqdarrada lagu dilay ama ehel u ah, inay la soo xiriirto hay-adda maaraynta musiibooyinka si waxyaabaha qaar loola soo xiriiriyo. Sidoo kaleeto wasaaradda waxbarashadu mar kasta waxay diyaar u tahay inay dadkaas dadka ay ka tageen ay waxbarasho u fidiso. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socdo inaynu xisaab celin u sameyno dadweynaha Soomaaliyeed. Yaboohana waan sii wadi doonaa in sha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo.
Bilamira Bereon, Cable TV, Muqdisho.